Kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aynu ku bilownay Villa Soomaaliya ayaa mar kale xubno badan ku darsatay guddiyada doorashooyinka ee Soomaaliya. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay Sirta Media u sheegeen in weli madaxtooyada Soomaaliya ay saameyn weyn ku leedahay saddex ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo markii horeba taageersanaa madaxweyne Farmaajo. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay gacanteeda kusoo magacowday inta badan xubnaha beddelka ku yimid ee gudyada heerarka kala duwan ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in ilaa iyo hadda madaxtooyada Soomaaliya ay faragelin ku hayso dowlad goboleedka Galmudug, oo ah maamul keliya ee aan ilaa iyo hadda soo magacaabin gudyada doorashada kadib heshiiskii lagu gaaray Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka dalka. Qof xogogaal ah ayaa Sirta Media u sheegay in sababta aysan Galmudug usoo magacaabin ay tahay culays weyn oo ka saaran dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaase la filaya in maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan gudyada doorashada ee heerarkooda kala duwan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, ayaa doraad sheegay in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu weli faragelin ku hayo arrimaha gudyada doorashada Soomaaliya, iyadoo si gaar ah loogu eedeeyey in dhinaciisa ay ka yimaadeen inta badan xubnaha maamulka Hirshabeelle. Mucaaradka Soomaaliya ayaa quus taagan, waxaana dadaalkii ay u galeen in xubnaha ku xiran Villa Soomaaliya halbacaada lagu lisay ka dhigay u heelanaanta madax goboleedyada qaarkood ee Villa Soomaaliya. Maamul goboleeda taabacsan Villa Soomaaliya ayaa weli ka tanaasulin inay dhegeystaan madaxtooyada, taasi oo wiiqday dadaalkii midooda musharaxiinta. Hase yeeshee weli waxaa doorashada Soomaaliya ku horgudban caqabado waaweyn oo aan saamixi karin in xilligan doorasho deg deg ah dalkan ay ka dhacdo. Markana aynu eegno shacabka Muqdisho oo cadaawad daran u qaaday wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Dube. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abakar Dube ayaa wajahaya nacayb ay hadaladiisa u qaadeen dadka reer Muqdisho kadib markii dhowr mar uu la soo hor istaagay hadallo aysan mahdin, waxaana ugu dambeysay maalin ka hor markii uu qabtay shir jaraa'id oo qayb ka mid ah uu uga hadlay dhallinyarada warkooda la waayey ee tababarka lagu qaaday Eritreya. Wasiir Dube ayaa markii uu ka hadlayay arrinta dhallinyaradaasi waxa uu sheegay in ay bumbuuniyaan siyaasiyiin dana gaara ka leh, balse ma uusan shaacin xog dhaba oo ay ku qancaan waalidiintii maalinkaas banabaxa ka dhigayay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid a waalidiinta maalmihii lasoo dhaafay kahor banabaxaya madaxtooyada dalka ayaa si gaar ah fariin ugu diray wasiir Dube, isagoo ka dalbaday haddii arrintan uu wax ka galo in xeryaha lagu tababarayo dhallinyarada la weysan yahay uu geeyo saddex qof keliya oo madasho dhammaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodu ay ka maqan yihiin. Qofkan wasiir Dube dhaleeceynta u jeediya ayaa sidoo kale tilmaamay in wasiirkan uu cadaawad badan ka abuurtay shacabka Muqdisho, taas oo sababteedu ay leedahay hadallada kafiirsasho la'aanta leh ee warbaahinta usoo marinayo shacabka Muqdisho ee dhiban iyo kuwa la carruurtii ay dhaleen oo tababar ugu maqan dalka Eritreya, iyadoo geeri nololna aan lagu haynin. Dhinaca kale, wasiirkii hore ee amniga qaranka Soomaaliya, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo isna aad u dhaliilay hadalkii wasiir Dube ayaa yidhi: Wasiir Dube, waxaan ku leenahay dumarkii waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda waayey gef weyn ayaad u geystay. Waxaad kiiskoodii ku tilmaamtay arrimo siyaasadaysan. Dhowr mar oo horena hadallo xanaf ah ayaa dadka reer Muqdisho la hortimid. Xildhibaanka oo sii hadlayay sidoo kale waxa uu yidhi: Arrinta dhallinyaradaasi wax uu ka ogaa ma lahan wasiir Dube, marka waxaan ku leenahay ha noqon qof lagu adeegto oo ayaan lagu adeegsan dhibaataynta ummadda Soomaliyeed, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq oo si kulul ula hadlayay wasiir Dube. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abakar Dube ayaa sidan oo kale loo dhibsaday shir jaraa'id oo uu bilowgii bishii Abriil uu ka sheegay in lagu kala tegay shir Muqdisho uga soconaya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana ay shirka fashiliyeen Madoobe iyo Deni, balse waxaa la xaqiiqsay in taasi ay been ahayd oo Farmaajo u damacsanaa muddo kororsi uu samaysanaya. Hase yeeshee taas ay suuro gelin, maadaama muddo kororsigii uu fashilmay, dalkanna mar kale dib loogu celinayo doorasho dadban. Markana daawadayaal, waxaan isla eegaynaa waa kuma madaxweynaha maamul goboleedka ee loo xayiran yahay si dalkan doorasho uu aado. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga sugayaa inuu soo bedelo xubnaha cabashada laga keenay ee ku jiray guddiga doorashada labada heer. Tiri ahaan shan xubnood ayaa beddelkooda soo magacaabi doonaa kaba dambays ilaa iyo caawa, sida aan xogaha ku ogaanay.
Ilo kuri dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa inoo sheegay in Galmudug keliya loo xayran yahay si ra-iisul wasaaraha wareegto kusoo magacaabo guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, si howshooda ugu horeysa u bilaabato xaraynta iyo seminaarada loo furi doono. Xildhibaanada aqalka sare ayaa bilow doorashada la filaya in la guda galo, taasoo dad badan ay u dhegtaagayaan shakhsiyaadka hardanka ugu jira. Kadib aqalka sare waxaa lasoo dooran doonaa kuraasta golaha shacabka oo aada isha loogu wada hayo, musharaxiin badanna ay u taagan yihiin xildhibaannimada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada loogu gudageli doono, taasoo beesha caalamka u ballan qaaday in doorasho xor iyo xalaala dalkan uu gaarsiin doono, sida hore uu shaaciyay ra-isul wasaare Roble. Hase yeeshee weli isjid xooggan ayaa ka taagan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo qaabka loo geli karo, waxaana hadda laysku raacay in Qoorqoor uu yahay qofka ku dhigan doorashada Soomaaliya, maadaama maamuladii hore lagu eedan jiray ee Puntland iyo Jubbaland ay hore usoo magacaabeen guddiyada doorashada, haddase loo taagan yahay maamul goboleeda taabacsan dowladda federaalka, gaar ahaan Qoorqoor oo si weyn ugu dhegan soo magacaabidda guddiga arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Shirar shaki badan abuuray ayuu Laftagareen ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kulanna kula qaatay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu horkacayo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Shalay ayuu Laftagareen dib ugu soo laabtay dalka isagoo ku maqnaa waddanka Turkiga, islamarkiina waxa uu kulmo siyaasadeed ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo riclo orod ugu jira baarlamaanka soo socda ayaa waxa ay shirar gaargaar ah la lahaayeen Laftagareen si uu ugu taageero kuraasta ay raadinayaan. Kulanka maanta beesha caalamka uu la qaata ayaa looga mahad celiyey Laftagareen doorkiisii uu ku aadanaa qaybta uu ka lahaa isku soo dhawaanshiyaha dowladda iyo xubnaha mucaaradka ee doorashada arrinteeda qusayso. Hase yeeshee arrintan Laftagareen uu wado waxay shaki weyn ay ku abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah kuwa taabacsan Farmaajo ee Villa Soomaaliya ku xariisan. Wararka ayaa tibaaxaya in Laftagareen lagu amray inuu soo wargeliyo Villa Soomaaliya kulan kasta oo Muqdisho uu kula qaadanayo siyaasiyiinta ama beesha caalamka. Waxaana taasi ka dhigan tahay in madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliyaba hadda ay shaki weyn ka qabaan dowlad goboleeda taabacsan inay ka goosaan, taas oo sababtay in hadda cadaadis weyn la saaro Laftagareen iyo Guudlaawe, si gaar Laftagareen oo Muqdisho ku sugan laguna wargeliyey in kulan kasta uu qabanayo laga warhayo, islamarkaana goobta ay goobjoog ka noqdaan xubno ka agdhow madaxweyne Farmaajo, si gaar ahna ugala shaqaynaya dib u soo doorashadiisa. Dhinaca kalena guddigii u magacaabay Roble ayaa la kulmay maanta xubno ka socday Qaramada Midoobay. Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta la kulmay kooxda Qaramada Midoobay qaabilsan taageerada doorashooyinka Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen isu duwidda iyo mideynta howlaha lagu taageerayo dadaalada ra-iisul wasaaraha ee hirgelinta doorasho daafuran oo xor iyo xalaala. Kooxdan ka socotay Qaramada Midoobey ayaa u ballan qaaday xubnaha guddiga in ay kala shaqayn doonaan howshooda ku saabsan hirgelinta arrimaha doorashooyinka ee u igmaday ra-iisul wasaare Roble. Xubnaha guddiga farsamada ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Roble ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay yeelanayeen kulamo kala duwan, iyaga oo doonaya inay dargeliyaan howlaha la xiriira arrimaha doorashooyinka ee loo xil saaray. Banaanbax kalena askarta ku maqan dalka Eritrea ayaa maanta mar kale ka dhacay deegaanada Galmudug. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyarada dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu qaada Eritrea ayaa waxay maanta banaanbax ka dhigeen degmada Gurceel ee Galguduud, iyagoo dalbanayay in ay helaan raq iyo ruux halkay ku dambeeyeen carruurtii ay dhaleen. Waalidiinta oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku cabirayaan dareenkooda ku aadan carruurtooda oo ku maqan dalka Eritrea, ayna sheegeen in war iyo wacaal midna aysan ka haynin. Qaar ka mid a waalidiinta oo la hadlo warbaahinta ayaa waxay ugu baaqeen madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in carruurtooda ay si deg deg ah ugu soo celiyaan dalka. Waxay sheegeen inay maqleen carruurtooda tababarka ciidanka loogu qaaday Eritrea in laga qaybgeliyay dagaal ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee Tigre, waxaana ay dalbadeen inay dowladda Soomaaliya ay u kala caddayso arrintaasi. Banaanbaxa ay dhigeen waalidiinta carruurtooda ugu maqan tahay dalka Eritrea ayaa waxay badankooda ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyadoo Ra'iisul Rooblena uu ka jawaabay cabashadooda uuna soo saaray guddi si baaritaan loogu sameeyo arrintaasi. Hase yeeshee xogo hoose oo helay Sirta Media ayaa sheegaysa in maalmaha soo aadan la filayo in magaalada Muqdisho laga qaado guddi waalidiina oo matalaya waalidiinta cabashada muujinaya loona qaado dalka Eritrea si ay usoo xaqiijiyaan carruurtooda. Waxaana la sheegay in waalidiintaas la geyn doono xeryaha ay ku xariisan yihiin carruurtooda ee dalka Eritrea, islamarkaana ay usoo xaqiiqsadaan nolosha ay ku jiraan carruurta ay dhaleen iyo waxa ka jira inay dhinteen ama ay ka dagaalgaleen gobolka Tigree ee dalka Itoobiya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warka fiidnimo ee Sirta Media.
Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.